Baa Afrikadaas wax ku baranayay jaamacadda. Jaamacaddii markuu dhiganayay, walaalkiiskii biilayay, wax soo siinayaa lagu dilay South Africa. Wiilkii markii sidaas dhacdadii ku dhacday ayuu go'aan gaaray: haddaad ku noqotid waddankii ku noqotid, maxaa qabsan kartaa? Waxba. Jaamacaddii kala bar bay maraysaa, maxaa ka shaqayn kartaa? Meel kulul, deegaan kulul buu joogay, magaalo kulul. Wuxuu sameeyey, jaamac nin buu baryay, wuxuu yidhi: "Tallaagadii la raadi." Nin tallaagad meel intuu furtay tallaagadii laga gadan waayey ayuu tallaagadii ka qaatay. Fridgekiibu wuxuu ku guray khudrad buu soo gatay, wuxuu buug soo gatay sida ice creamta loo sameeyo. Ice cream ayuu bilaabay, fruit iyo uu ka sameeyey. Dhowr maalmood markuu tijaabinayay, maalintii dambe intuu tallaagad ka buuxsaday tan iyo baaskiilkiisii ayuu magaalada geeyey. Ice cream, ice cream. Maalintii hore wuxuu ku bilaabay nus dollar, dadkii oo dhan way ka qaateen. Maalintii dambe suu u waday, markuu nus dollarkii lagu bartay buu 70 senti ka dhigay. Suu u waday ice creamta xoogaa waaweynay, $1 uu ka dhigay. Isma waalin, maalin kasta 100 xab buu sameeyaa. Waa imisa? $100. Can you imagine? Sana bishii waa imisa? $3,000. 1,500 xataa waxaa u tuurtaa tallaagada, korontada, biilkiisa, maxaa soo haray? Idan ice cream uu jaamacaddii ka dhameeyey, ehelkiisii ku biilay, kabacdina businesska halkaasuu ka galay. Magaciisa ma xasuusto. Nin kaloo Ingiriisa waxaa jira isna ice creamtaa ka bilaabay, kabacdina hadda millions of dollars leh. Buuggiisa waxaa dhahaa Master Your Mind, baad ku raadi kartaa. Idan go'aan inaad qaadataa lagaa rabaa. Maxaa maanta lagaa rabaa? Inaad go'aan qaadato, tiraa waxbaan samaynaya. Niyadda intaa ka jeceshahay macno ma gaaraysa. Inaad rafato, dadaal bixiso, dhaqaale saad u abuuran lahayd, inaad shaqo tagto, inaad shaqo abuurato. Suurtagal ma ahan qof noqnoqonaya, mutaradid ah. Noqnoqosho inaad waan bilaabi, waan dayn, maanaa ku dhaca, waxaasoo dhan macno ma leh. Inaad dhiirato, tidhaahdo waan samaynayaa ayaa ku gaaraysa. Haddaad cabsi iyo walwal iyo noqnoqod iyo hesitation gasho, wax ma qaban kartid. Muhiim ma ahan fikraddu inay noqoto mid cusub. Fikradaha dadka ayaa koobiyeyn kartaa, waxbaa ku kordhin kartaa. Adeeg magaalada ka jiray oo dadku ku rafaadsan yahay ayaa wax ka bedeli kartaa. Markaa fikrad keento, u fakar sida qofka mulkiilaha ah, marna sida qofka macmiilka. Waxaan ka wadaa, marna waxaad tidhahdaa anaa iskale, maxaan ku hormariyaa hawshaan? Marna waxaad tidhahdaa dadku baahidee bay qabaan, maxay u baahan yihiin? Haweenkaad ganacsiga ku wajahan yahay, haweenku maxay u baahan yihiin? Haddii dhinacan kale wiilasha uu ku wajahan yahay ama dadkoo dhan, maxay macaamiishu iiga baahan yihiin? Haddii wax aadan raalli ku ahayn adiga aad samaysid, dadku raalli kuma noqonayaan. Waa inaad qiimayn kartid adigu oo dadka haddaad cunto ka shaqaynayso, cuntada ka dhadhamisid. Cuntadu ma tahay cunto dhadhan leh? Waxaan aad gadaysid dadka ma raalli gelinaysaa? Hadday maalin wax kaa noqdaanna, inaad maalin kasta si sustainable joogtaa u horumariso ayaa lagaa rabaa. Xog raadi suuqa aad ka shaqayn doonto, adeega, badeecadaha, xaaladday marayso. Fikradaada sir ha kuu ahaato, ilaasho, cidna ha isaga sheegin. Marka xogta hesho, fuli fikradda, kaasho cid kastaoo kaa caawin karta. Yaa kaa caawin kara? Hebel iyo hebel, ka faa'iidayso. Ganacsiga iyo maalgelin yar dooro. Ganacsiga maalgelinta yar u baahan dooro. Si tartiib ah ku bilow. Ganacsiga kooban ayaa faa'iido leh. Ganacsiga iyo shaqada ha noqoto mid kugu habboon oo aad ka bixi kartid. Waxaad ka heshid ha noqdaan aad aad u jeceshahay oo aad yaraantaadii ka heli jirtay ha noqdaan, si ruuxdaaduna ay kuula shaqayso. Gabar yar, magac fiican u bixi businesskaaga. Sidoo kale ganacsigaagu ha noqdo mid ka duwan oo soo jiidasho leh. Bilowga ganacsiga, bilow ganacsigaaga si geesinimo leh, isla markaana waxaad u baahan tahay dhiirasho iyo suuqgeyn iyo iibinta adeegaaga. Gabar yar ayaa hooyadeed xanuunsatay. Kansarka waxaa laga helay naasaha. Markii kansarkii laga helay ayay hooyadeed ku agtaahi jirtay. Gabadhii way fakartay, 10 jir weeye. Go'aan bay gaartay hooyadeed inay caawiso. Waxay bilowday ciyaalka buskud ay jecel yihiin oo aad loo rabo ayay bilowday inay ka ganacsato. Buskudkii marka waxay samayn jirtay, carruurta hooyooyinkood la socdaan ayay buskud ka gedi jirtay. Ganacsigii dhowr bilood kadib wuu u bulaalay, Ilaahay waa u barakeeyey. Kabacdina lacag badan bay heshay, hooyadeed ayay daweysay, ku guulaysatay, ganacsigiina wuu horumaray. Maalinta dambe waxaa la yidhi waxaa ku guulaysatay sales superstar. Sales superstar ayaa ku guulaysatay, qofka waxgada dadka ugu horeeya. Sidaanoo kale xaflad loo qabtay. Xafladdii markii la isugu yimid ayaa abaalmarin $1 milyan la siiyey. Abaalmarinta soo inay ku farxda maaha. Shaqadii bay xasuusto, waxay abaalmarintan maalmihii horaan soo shaqeeyey, birri waxay noqon doonto ma aqaane, dad tiro badan oo intaa leeg weligay wax kama gadin, wax buskud raba ma fadhiyaan, bay tiri. Gabadhaas maxaa ku jiray? Passion inay raadiso iyo jacayl ay u qabto inay wax gado.
Wa ficlan naajixay noqotay, saasay millionaire ku noqotay. Haddaa adiga rabtid marka, adna saasoo kalea lagaa rabaaye, waa inaa adiga isriixdid. Xilligaan aad barayso afkaartaada ku riixdo, horumar gaartid. Shaqee xilli aysan dadka kala shaqayn. Ganacsi baa furatay, meelaha loo baahan yahay, xilliyada magaalada la seexdo, xilliyada oo dhan, xilliyo macquul ah oo dadku la furi karo. Dukaanka idiin muuqda 7-Eleven baa la dhahaa, 24-ka saac waa furan yahay, adduunka oo dhan meel walba ka furan yahay. Idan sidaasoo kale adigana kaago ha noqdo xilliyadaa ganacsiga aad samaynaysid, dadku markay seexdaan iyo markii, ma garanaysaa, fursadaha ka faa'iidayso. Maxaa yeelay dad badanoo waxaa jira saacado kooban shaqeeya, adugu laakiin saacado fiican shaqee si aad horumar u gaartid. Ninkan waxaa la dhahaa Rich Dad Poor Dad, waa taqaanaa, Robert Kiyosaki. Buugaagtiisa, buuggiisa la dhaho Before You Quit Your Job ayuu qisadan ku qoray. Wuxuu leeyahay: anigu waxaan jeclaa, maalgelin ma u helin, cid caawisa ma helin. Ninkan wuxuu ka ganacsadaa buugaagta iyo wealth theory-ga, dadku inay dhaqaalo sameeyaan ama financial education wax la dhaho. Wuxuu sameeyey, shirkaduu u tegey, 19 shirkadoodba buuggaa Rich Dad Poor Dad u geeyey. Wuu bariyey, waa laga diiday in loo daabaco oo ay lacagta ku bixiyaan oo daabacaan, isagana percentage yeesho. Kambanigii 20aad baa ka yeelay hal shardi. Maxay tahay? $10-ka lixna annagaa leh, afarna adaa leh. Maya, buu yidhi. Kabacdi wayba ku xanaaqeen, waxay $3 adaa leh, toddoba annagaa leh. Wuu iska aqbalay markii dambe, isaysan $2 uga dhigin dee. Bugaagtii waa la daabacay, tobannaan kun baa la daabacay, buuggii waa la gatay. Lacagtii ugu horreeyey uu helay, publisher uu samaystay. Buuggiisa hadda maantay wakaa ku qoran, 32 milyan copies ayaa la gatay, 51 luqadoodna waa lagu turjumay. Can you imagine? Idan nolosha wax kasta meeshaasay ka soo bilowdeen. Wuxuu yidhi marka: anoo cuntada jecel baan rafaad badan maray. Wuxuu yidhi: waxaan cuna ma haysan, xafiiskayga korontada iska bixin waaye, dhulkuu soo taabtay. Idan ha u arkin marka shido, war dadkaani way soo jabeen, adigana xilligaa jabi lahayd baa la marayaa ee hadda bilow. Waxaan kusoo khatimayaa ninkan Suudaaniga ah, Camaar Cumar baa la dhahaa, Suudaani weeye, milyaneer Imaaraadka degan. Yaraantiisii dugsiga dhexe sare waa la bahdili jiray ninkaa madow. Kabacdi muxuu gaaray? Jaamacaddii buu bilaabay. Wuxuu dowraad badan iyo xaadiri jiray, casharo badan buu bartay, wax badan buu akhriyay. Kabacdi khabiir wuxuu noqday ganacsi samaynta ah. Isaguna ganacsi buu leeyahay, shirkadaasuu leeyahay Royal Sky. Internet ku qora, company group ah weeye, ilaa 10 shirkadood baa hoos yimaada. Marka dowraad buu leeyahay, internetka Amaar Umar ku qor, wax badan haddaa Carabiga fahmi kartid. Wuu sharxayaa noloshiisii iyo dhibaatadii soo martay. Wuxuu leeyahay dowro la dhaho Asraaru Lucbatu Tharaa oo aad adduunka loo xaadiro. Idan saasuu usoo rafaaday. Wuxuu ka sheekaynayaa shalay sidii loo gelayey, maanta kuwii ku jeesjeesayaa dowraadkiisa xaadira. Idan noloshoo dhan, walaal, rafaadkaasay ka bilaabatay. It takes courage to be successful. Inaad dhiirato baad guul ku gaari kartaa. Ma jirto cid waddada lagu soo dhoweeyey, roogag loo dhigay. Dhiso kambanigaaga, dhiso shaqaale iyo koox fiican oo howlkar ah. Ganacsigaagu ha noqdo, hadduu shaqaale u baahan yahay, mudnaanta sii dadka howlkarka ah, dadka xirfadaha leh, dadka dadaalka badan. Koox tayale isku hareeree. Ha isku hareereen kooxa isku hayb tihiin, waxba kuma tarayaan, kuwa lugtay kugu dhigayaan. Sidoo kale waxaad samaysaa, cidna ha u xilsaarin hubinta xisaabaadkaaga, adigu xisaabtaada diyaarso si aad ganacsigaaga xog fiican uga haysa. Waa muhiim inaad xisaabtaada gacanta ku haysato marxaladaha ilaa uu kambanigu weynaado ood heshid dad maaragtay aamina. Kormeerka xisaabta cidna ha u wakiilanin, adigu qabso.